Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Dhalmala-aantu waa dhibaato lab iyo dhadig baa saamaysa. Waxa ay noqon kartaa xaalad markaa walaac iyo niyadjab baa dhaxal siisa lamaanaha isqaba. Dadka ayaa la sheegaa in 10 ilaa boqolkiiba adduunka oo dhan ama 10 ka mid a boqolkii ruux ee adduunka ah ee lamaana ah inay wajahaan xaaladda dhalmala-aanta, rag iyo dumarba. Hase yeeshee dhalmala-aanta ragga ayaa iyadu waxay door weyn ka qaadataa arrinta ku saabsan in ay gaabsi ku yimaado xaggii dhalmada lamaanaha. Waana mowduuc runtii aada xasaasi u ah, laakiin dad badan aanay ka warqabin. Barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay waxyaabaha keena dhalmala-aanta ragga ama soo dedejin kara. Waxaana la joogaa Dhakhtar Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah dhakhtar ka howlgala xarunta dhalmala-aanta ama la tacaasha dhalmada ee Muqdisho Fertility Center, sidoo kalena ah dhakhtar ka shaqeeya arrimaha ku saabsan xagga taranka, daweynta, daryeelka iyo talka bixinta intaba. Doctor Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka Astaan, waad mahadsan tahay.
Aad aad baan ugu soo dhowahay, Cabdiraxmaan iyo Astaan TV ba chance-ka maantana siiseen inaan maanta ka hadalno waxyaabaha ciladaha keeni karaa dhalma la-aanta ragga. Aad baan ugu mahadsantahay, wana soo dhoway.
Maxaa lagu qeexaa dhalmala-aanta ragga?
Horta Cabdiraxmaan, dhalma la-aanta ragga waxaa lagu qeexaa labada ninku markuu mustaqbal iyo reer samaysto, ooridiisu muddo maxay toolahayday 12 bilooda ay haba yaraatay wax uura qaadi weydo, iyadoo labada qof ee lamaane ay sameynayeen kulan joogta ah ay sameynayeen, iyagoo islamarkaana aan isticmaalin waxyaabaha uurka celiya laga hortago. Marka haddii 12-ka bilood oo kulan joogta uu dhacaya hooyadu uur qaadi weydo, markaasaa la odhan karaa cilad dhallaan baa jirta.
Okay, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee sababta u ah dhalmala-aanta ragga?
Horta dhalmaanta ragga waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood. Waxaa la odhan karaa waxyaabo ka yimaada habdhiska taranka ragga iyo wax ka baxsan habdhiska taranka ee ragga ka baxsan baa jira. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu ku horeyno qeybta koowaad, habdhiska taranka aan ka mid ahayn laakiin ninka ragga dhalaanta ku keeni karta, waxaa ka mid ah miisaanka weightka oo kale. Ragga oo kale haddii uu ninku miisaankiisu xoog weynaado oo overweight uu noqdo, inta badan body mass index waxaa la dhahaa, haddii uu ka bato 25 ama 30 ka bato, obese, qofkii aad buu buuraya la odhanaya. Markaasoo kale waxaa dhacaya waxaa la dhahaa sex hormone binding globulin, hormoono beerka laga soo daayo oo iyagu inta badan qaabilsan inay testosteronka control wixii saayida, kuwaasoo sababaya in xaddi ku filan qofkii uu heli waayo oo unugyadii shaawda ay si fiican ay u shaqayn waayaan. Miisaanku laftiisu qayb buu ka noqdaa inuu dhashii saameeyo. Waxaa kaloo dhashii saameyn karaya oo ka mid a waxyaabaha tarankaan ka mid ahayn habdhiska taranka, stresska ama walbahaarka. Qofka hadduu inta badan walbahaar ama fikirka ku dhaco, waxa laga fikirka waxa laga control ama xukuma qaybta maskaxda hypothalamuska la dhahdo. Hormoonadan, hormoonka quraatee awoodda u leh inuu ragga waxansa diyaariyana maskaxda laga soo daayaa. Taas waxay fikirkii keenayaa inay maxay toolahayday xaddigii hormoonada loo baahnaa ee shahwadda diyaar lahaa inaan la helin. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah, sidaan naqaanaba ama ragga Soomaalidu u badan yihiin, inay sigaarka oo kale ama qaadka oo kale inay iyaguna dhasha saameeyaan. Arrinta waxaan jeclaan si hore fiican uga hadlo. Tusaale ahaan sigaarku sidee, sigaarku waa qofku wuu cabayaa, maxay toolahayday, haddana dhashuu saameynaya. Qofku markuu sigaarka uu cabo, weliba gaar ahaan maanta waxaa la dhahdaa 20 xabo ama wax ka badan, darka qaar baa laga yaabaa inuu 24 saacadood 40 xabo sigaar cabo. Ninku markuu sigaarka cabo, sigaarku wuxuu saameynayaa dhashii, wuxuuna u saameynayaa xiniyaha oxygentii tegaysay ayuu yareynaya, isagoo islamarkaa ballaarinaya xididdada qulqulka dhiigga qaadana ballaaritaan ku sameynaya. Taasina waxay keenaysaa inay oxygentii ay xiniyuhu u baahnaayeen xaddigii loogu talagalay ay heli waayaan, isla markaana ay saamayso socodkii shahwaddu ay soconaysay, xawaarihii ay jiraysay baa markaa gaabinaya. Taa la afligeedna waxay keenaysaa in iyadoo dhashii saamayso. Waxaa kaloo ka mid a jaadki baa ka mid a. Jaadku inta badan waa dadku aad bay cunaan. Sida inta badan naqaano dadka beeraleyda ama jaadka beeraa, waxaa jira sun bay ku buufiyaan. Suntaa ujeedadu waxay tahay cayayaanka iyo balanbaalista diirta inay waxyaabaha ka celiso. Qofka markuu muddo 10 sano ah, 7 sano, 8 sano jaadkaa cuno, suntaasi jirhkiisay ku badanaysaa, way guuraysaa, hadhowna shahwadii baa halkaa ugu tegeysaa. Iyaduna waxay samaynaysaa inay dhibaatayso Oo marka ay keento inay shahwadii ay disho, saana unugyadii raggu ay ku istaagaan. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan ka mid ahayn habdhiska tarankaan toos ka mid ahayn.
Marka waa sabab aada u fara badan.
Sabaab fara. Waxaa kaloo jiro keeni kara inay laafaanteeda hormoonadii oo qofka hormoonkan prolactinka ama hormoonka caana ragga inta badan dabiicina kuma badna. Hadduu hormoonkaasoo kale ragga jirkiisa ku batana, isagana wuxuu saameynaya habdhiskiisii taranku saameynaya. Sidoo kale haddii xaddi ku filan hormoonka FSH-ka lasoo dayn waayo, oo ah hormoonka keliyaatee awooda waxaanta ragga inuu diyaariyo marka laga yimaado testosteronka laga yimaado, isaguna haddii xaddi ku filan uu heli waayo, isaguna wuu saameynaya.
Waa tahay, Doctor Cabdiweli, waa xagga xanuunada bal ka waran, ma jiraan cudurro lala xiriirin karo dhalmo la'aanta ragga?
Waxaa jira, way jiraan oo waxyaabahaasi waxay ahayn waxyaabaha ka baxsan xubinta taranka ee ragga. Haddaba waxaan soo noqonaynaa waxyaabaha ka dhasha xubinta taranka ee ragga. Horta waxaa muhiim inaan fahno goormaa la odhan karaa ninkan uu dhali karaa iyo goormaa la odhan karaa ninkan ma dhali karo. Sidaan naqaano maanta dunida maanta aynu ku nool nahay, waxaa inta badan waxaa raacaa WHO guideline-kii ugu dambeeyey 2010-kii soo saartay. Ninka waxaa la odhan karaa ninkan xaaladii dhasha uu taagan yahay, nolol buu taagan yahay, marka tirada ugxantiisa ama shaawada ugxantiisa ay noqoto 20 milyan waa in laga helaa. Sidoo kale socodkeedu waa inuu ka sarreeyaa 40% waa inuu ka sarreeyaa oo xawaare speedka jarayso. Qaabkeeda ama morphologygeeduna boqolkii xab afar xabo waa inay fiican yihiin. Xaddiga biyo imanaya hal sibar laashin. Marka intaa waxaa la odhan karaa ninkan wuxuu taagan heerka dhasha. Haddii laakiin ay ka hooseeyaan, waxaa la odhan karaa way ka hooseeyaan. Haddii aynu si toosa uga hadalno waxyaabaha ama xanuunada sida tooska xubinta taranka ragga uga yimaada, kow waxaa ka mid a ragga u diidi kara, waxaa ka mid a horta waxaa ka mid infectionadii. Haddii inta badan uu infection ku dhaco oo habdhiska uu inta badan uu ku dhaco taranka oo kale, wuxuu saameeyaa shahwadda. Afar siyaabood buu keeni karaa. Hadduu ninkii infection ku dhaco, wuxuu samayn karaa: kow, inuu xanta diyaarka u dilo; laba, inuu kaydka dilo; saddex, inuu unugyada xyeelo; iyo inuu marka qaarkood marinka u xidho. Taasina la waayo ugxan ku filan oo ninka dibadda uga soo baxda, maadaama unugyadii ay xidhmeen ama ay dhinteen. Infectionku qeyb buu ka mid yahay waxyaabaha keeni kara inuu yareeyo. Sidoo kale waxaa ka mid a waxaa la dhahaa varicocele ama xiidada shahwadu, xiidadan xiniyaha dushooda maraa haddii ay waaweynaadaan, oo xididkaasi wuxuu inta badan ka qayb qaataa qulqulka dhiigga. Markastoo xididkaasi weynaado ama tuumbadoo naqaana markay weynaato, dhiig fara badan baa meesha maraya. Markuu dhiiggaa fara badan meesha maro, qulqulka dhiigu bato, xiniintii kulayl bay dareemaysaa. Waxay naqaanaa ragga xilliyada qabowga inay xiniyoogu ururaan, xilliyada kuleylka inay kala baxaan. Marna kuleylka iska difaacayaan, marna qabowga iska difaacayaan. Mar allaale markuu xididkan weynaado, qulqulka dhiigu meesha bato, haddaba varicocelka ama xidid ka weynaado dhash soo saameyn kara. Waa su-aal muhiima. Su-aalaas waxa weeyaan: kow, inuu oxygentii meesha maraysay inay gubo, haddee naqano oo kuleyl meesha noqoto, qofka naqaskaa qabanaya, oxygentii meesha maraysay inay meesha ay yaraato. Sidoo kale suntii xilligii jidhka lagaga saari lahaa inaan lagaga saarin, taasoo sababaysa in caafimaadkii xiniyaha ay dhaawacmato oy si fiicanna ay u shaqayn waayaan. Inta badan varicocelka ama xididada waaweynaya, inta badan marka la eego labada xiniyood, midig iyo bidix baan ka leenahay, inta badan wuxuu ku badan yahay xiniinta bidixdu ku badan yahay. Sababta ugu badan yahayna waxa weeyaan xiniinta bidixda dhiigga waxay si toosa uga heshaa kelida bidixda ka heshaa. Marka qulqul badan si toosa kelida uga imanaya ayaa inta badan kusoo dhacaya. Taasina waxay sababaysaa in xididka weynaado, maadaama qulqulka dhiiggu uu aada uga badan yahay ta midigta marka loo eego. Taasina way saamaysaa.
Sidee u saameysaa bulshada Soomaalida, ragga Soomaalida gaar ahaan, ma ku badan tahay?
Ragga Soomaalida ama horta way ku badan tahay, sababtoo ah inta badan innaga bulshaha waxaa inoo dheer balwadii baa inoo dheer oo qofkii jaad sigaar buu cunayaa. Waxaa kaloo inoo dheer infectionadii ayaan hore la iskaga daweyneyn, oo intaa badan qofka hadduu jaad sigaar cunayo kale way saameynaysaa. Haddii uu maxay toolahayday uu isagu sidoo kale infection ku dhacana way saameynaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah haddii qofku meel kulul oo dirimaada ama qofka dirawalka masaafo dheer u baxa, inta badan mishiin gaadho kuleel fara badan buu sameynaya. Kuleelkaasina wuxuu keenayaa in wax yeeleeyo. Marka ragga Soomaalida waxaan odhan karnaa dadka inta badan dadka noo yimaada, waxaan odhan karnaa dhash waxaa la dhahaa 40% ciladu nin ka timaada, 40% qofka dumarka. Marka 40% ayay gaadhaa. Marka waa lambar aad u badan oo ragga laftiisana way ku dhacdaa Soomaalida.
Haddii ninka uu mar hore ilmo u dhalay, mar kale ma ciladan ma ku iman kartaa?
Waa Cabdiraxmaanow, su-aashaasi ama kelmadda aad leedahay waa kelmad qof kastoo dhakhtara oo arrinta ka shaqeeya dhibaato ku ah ama arqabad marka qaarkood shaqadii aanu qabanay saameyn ku yeelataa. Waayo laba qof oo lamaanaa, ninbaa wuxuu guursanayaa gabadho, xaas buu guursanayaa cusub. Xaaskaa uu guursaday, ninkan awlaad hore laba carruur, saddex carruur soo dhalay. Xaaskii wuxuu ka dhaadhicinaya anigu waan dhali jiray, gabadhan cusub uu guursaday ooridan ciladu waa aniga, anu walba waan dhali jiray waa adiga.
Fertility ama dhasha wuxuu ka odhanayaa ma jiro guarantee ninku hadduu dhalay inuu noloshiisa uu dhali doono. Ninku isagoo dhalay ayay hormoon isbedeli karaan, hoos baa dhici karaan. Isagoo dhalay infection baa ku dhici kara, unugyadii shahwadaa dhiman kara, waxaa dhici kara inuu obstruction ama dhuuntii waa shahwadu ay xidhanto. Markaa ninku isagoo dhalay dhal la'aan way ku dhici kartaa.
Marka ballanqaad uma haysto inaanu arrintaas wajihi karin.
Arrinta hama wajihi karo. Marka muhiimaddu sababta fertility ku odhanayo, labada qof ee lamaanaha ee isku dhalay haddii ay 2 sano ilma calooshooda geli waayaan, waa in labada qof ee lamaanaha check up lagu sameeyaa si loo xaqiijiyo ciladu xaggay ka jirto. Marka ninku hadduu mar wax dhalo, maha macnaheedu guarantee noloshiisa inta ka dhaman inuu dhalayo.
Daawadayaal, weli barnaamijka caafimaadka ayaad la socotaan. Toddobaadkan kulankeena wuxuu ku saabsan yahay dhalmala-aanta ragga oo mowduuc xasaasi ah marka loo fiiriyo bulsho ahaan, una baahan dabcan in si weyn loo qaada dhigo, la fahmo waxa keena xaaladda. Barnaamijku wuxuu ku iftiimin doonaa sida ay ku timaado dhalmala-aanta ragga, waxyaabaha keena cilladda, sida loogu raadsan karo daryeel caafimaad iyo xal haddii uu jiro intaba. Waxaa nala jooga Dhakhtar Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah dhakhtar la tacaala xanuunada ku dhaca ragga iyo dumarka xagga dhalmada ama taranka, kana howlgala isbitaal waa xarunta markaasi dhalmada ee Muqdisho Infertility ee magaalada Muqdisho. Doctore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kaloo ku saabsan mowduucan. Runtii aad ayuu muhiim u yahay, rag badan ayaa daneynaya. Xagga da'da oo kale ma xiriir mala leedahay dhalmo la'aantu ragga?
Waa su-aal aada u muhiima oo inta badan dhalmada la'aanta raggu da' kuma xidhna, waayo sababtoo ah raggu marka uu dhasho uu ifka yimaado, horta wax xasharaad ama waxaana ninku lama yimaado. Mar allaaliya markaa ninku mature noqdo, ay maskaxda qeybta hypothalamus waxay bilowdaa inay soo dayso hormoonadii dhasha qaabilsanaa. Kadib markay ninka hormoonadiisa xiniyuuna ay mature noqdaan, ay production wax saarkii soo saaraan, ay wixiisu bilaab. Sababtoo ninka da'da loo xidhay waxa weeyaan, rag waxaa la idhaahdaa 64kii cisho ilaa 72kii cishaba hal mar bay ugxantooda diyaarsadaan. Haddana markay intaas dhammaato intaa lagu diyaarsanaya. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa patient 70 jira oo ka ugxan wanaagsan inan dhowr iyo 20 jira. Markaa da'du inta badan dhasha ma saamayso, laakiin inta badan waxyaabahay saameyn karto waxaa ka markasuu ninku sii weynaado, hormoonka testosteronka la dhaho kale inuu qofka jidhkiisa ku yaraado, waana hormoonka inta badan ka qayb qaata wax soo saarka shahwadda. Laakiin da'da raggu kuma xidhna sida dumarka oo kale, oo dumarka waxaa naqaanaa qofka dumarku haddii 40 ay kor u dhaafto inayna xilligaa rajo badan ay ku dhali karta lahayn. Laakiin ragga waxaa laga yaabaa ninku isagoo 70 inuu ka ugxan wanaagsan yahay inuu dhowr 20 jir ama 30 jira. Markaa dhashu inta badan da'da ragga ma saamayso. Sababta uu saameyn weyne waxa weeyaan, raggu isagu 64kii cisho mar buu ugxan diyaarsanaya, intaa kale xiniyiis way nasanayaan, maadaama wixiisu yahay uuna bakhaar meel ku kaydsan ahayn, uu yahay warshad wax soo saarta. Taasi waxay keenaysaa in markuu 2 bilo 4 cisho ugxanta dhammaataba inuu ugxan fresh ah lasoo diyaariyo. Ragga dhashiisu waxay ku xidhan tahay caafimaadka xiniyihiisa, laakiin da'diisa kuma xidhna.
Sidee u saameyn kartaa arrintan xiriirka wada noolaanshiyaha lamaanaha?
Kolley waynu dareemi karnaa oo marka laga yimaado ama kalgacaylka ama jacaylka labada qof isku qabaan, jacaylka waxaa sii xoojiya ama xiidadiisa labada qof ee lamaanaha adkeeya inuu Ilaahay awlaad labada qof ka dhex beero, oo labada qof riyada ugu weynay nolosha u wadaagayaanba waa inay taran sameeyaan oo labadan qof soo kordhaan. Marka haddii ciladii ay mid ka mida ay noqoto, maxay toolata ugu daran waxa weeyaan haddii ciladii mid ka mida noqoto, weliba gaar ahaan haddii ay rag oo kale noqoto, inta badan waxaa laga yaabaa gabadha inay waxoogaa samirto. Laakiin ciladu inta badan hadday dumarka noqoto, dhibaatada ugu badan ama ciqaabta ugu badan aan waxaan odhan karaa dumarka Soomaaliyeed baa mara, waayo qofka dumarku inta badan wax laga dhaqaalo ku filan haysanin, inay shaqaysan karin baa laga yaabaa, inay noloshiisa daberi karin baa laga yaabaa, in waxa laga yaaba waxoogaa baas ka samirto, waqti badanna uu kaga aglumo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay muddo 10 sanaa samraysay, kadib laga yaabo 20 jir ku gursatay, 30 jir gaadho, kadibna ugxanteeda gabagaaba iska timaado, iska gabagabowdo. Marka inta badan laba qof lamaana haddii cilad dhalaan timaado uuna saameynaya. Dhibaatada ugu badan waxay ka dhacdaa labada qof ee lamaanaha wada nool markuu mid ka mida uu awlaad haysto. Waayo waan naqaanaa aniga Cabdiraxmaan, haddii maanta mobile naga wada lumo, isku tamac baynu gelina, isku waqti baan ka wada luminaynaa. Laakiin hadduu kaa gulmaanu kaygaan haysto, inaa laga yaabo waxaan kuraa nin naga mari lama helaye. Marka laba qof lamaanuhu haddii uu mid awlaad haysto uu kala awlaadaysan, waa dhibaato ku weyn, waayo labadii qof isku si xumood raadsanaya. Haddii una qofkaasi ahayn qof Ilaahay dadnimo iyo wanaag isaga siiyey oo qofkiisa wax la jeclan ahayn, inta badan oo wax saabanaysa labada qof lamaanaha.
Xagga markaad ka hadasho yani xagga abuuritaanka oo kaleeto, miyaa laga yaaba mararka qaar in labadan lamaano ama waxba la isugu darinba oo hadday kala tagaan xataa ama ay xiriiro kala sameeyaan in laga yaabo inay wax dhalaan?
Inta badan inagu dad islaama nahay, Oo waxaa marka qaarkood dhacaysa inaan patient ku yimaado uu 100% ninkii normal yahay, gabadhina ay normal tahay. Markaasoo kale waxaan dhahnaa, maxay toolahayd, waqtigiina iska suga, expectant management wax waa la iska sugaa, wax kala duwana qofkana ma baahno, wax la siinayaa ma jiro. Marka waxaa lagu dhaha timekiina iska suga, xilligu Ilahay wax inii soo kordhiyo. Wadamada kale kaloo gaalada waxay dhahdeen unexplained infertility, sababta lama garanayo. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay qadarku meeshuu yaallaa, hadduu labadan qof Ilaahay iskugu talagalay marba waa la heli. Laakiin inta badan wax walba sabab buu leeyahay. Qofku markuu dhimanayo sabab buu u dhintaa. Laakiin inta badan haddii labadan qof ayna dhibaato yar jirtaa laga yaabaa dhata meesha baxdo. Inta badan labada qof hadday caafimaad qoysku hadduu Ilaahay iskugu talagelinaa, inta badan iskuma dhali kara.
Xagga sayniska ama chromosomeska kaleeto ama rhesus factor waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, iyagu may saameynayaan oo minus iyo plus waxaa la yidhahdo?
Inta badan hidasidayaashoo kale ay dadku yidhaahdaan, ama dee horta hidasida markaynu eegno waxaa ugu dhow sida qaalibka labada qof ee ilmaabtiga, habro wadaaga, ilma adeerka, kulli waa iskoo dhalaa waynu aragnaa. Laba qof oo kaloo nolol wadaagayna dee waad arkaysaa, maadaama ilma adeerka iyo habro wadaagga iyo ilmaabtiga isku dhalayaan, dee laba qof oo kaloo nolol wadaagsan ama isku qabiil ama isku reer guudana dee way isku dhali karaan. Chromosomku inta badan waxyaabo saameyn kara inuu marka qaarkood ay waa suurtagal oo dhacdo.
Sidee ninku ku ogaan karaa, calaamad ahaana ku dareemi karaa xaaladdan inay haysato dhalmo la'aanta?
Horta dhalma la'aanta ama inta badan waa baahi qofka bini'aadamka ku abuuran. Wax calaamada oo uu qofka leeyahay, iminka ninku markuuna guursanin waa halkaa iska taagan yahay, ama gabadhu markayna guursanin ma garan karto mustaqbalka inay dhali karto inay dhali karin. Waayo inta badan ragga Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa ama inay cilad jirto marka uu isagu waajibaadkii qoysnimo uu gudan kari waayo ayuu inta badan u yaqaanaa inuu buko. Laakiin dhalma la'aantu wax cilada ma, laakiin qofku markuu guursado uu reer yagleelo, haddii ooridiisu muddo markaa hal sana ilma caloosheeda geli waayo, markaasuu qofka dareemaa inay wax khaldan meesha ay jiraan.
Fahmaynaa dhalmo la'aantu kuma xiriir lama lahan dareenka ragnimada.
Iskuma xidhna, iskuma xidhna. Marka
Oo xagga howlgab xagga hadduu ka jiro, haddaanu ka jirin, yani howlgab xagga ragnimada hadduusan jirin.
Marka qaarkood Cabdiraxmaan, way saameyn kartaa oo waxyaaba waxaa jira la dhahaa dysfunction la dhahaa baa jira, waxa la dhahaa premature ejaculation baa jira, waxa erection dysfunction baa jira, retrograde ejaculation oo qofka macaanka qaba waxa laga yaabaa marka qaarkood inay shaawadii soo baxday ay kaadi mare ay kaadaysta dib ugu dhacdaa jirta. Haddii uu dareenka ninku aada dugdisan yaho kalena, inta badan marka hore fluidka ninka ka imanaya iyo spermta wax isku jira maaha. Spermta ama shaawadu waxay ku jirtaa epididymiska meel la dhahdo. Inta badan biyahan cada ninka ka imanaya waxay ka yimaadaan prostate oo 5% ilaa 30% bixiyo, vas deferensiga isaguna intaba ama syphiliska oo iyaga bixiya 70%. Marka inta badan dareenku uu saameyn karaayo hadduu qofka hawshii gudan waayo, wixii falkiiba dhici waada ilma ma imanayo. Laakiin marka waxaa dhacaysa inuu qofka dareenkiisa fiican yahay, si wanaagsan hawsha guto, uuna meeshana imanin, ama uuna qofkan markastoo sterile yahay, uuna Ilaahay wax ugxanaba u abuurin, oona qofka ninkaa waxanba ayna ku jirin, nin kastoo kale ka dareen badin. Taasina way jirtaa marka qaarkood.
Waa garta. Waxyaabaha kale halista ah ee ku wajahan xaaladdan maxaa ka mid ah ama khatarta yani u sii nuguleyn kara ninka?
Inta badan waxyaabaha ugu badan ee uu sii nugleyn kara waxaa ka mid ah qofkoo kale haddii uuna haddii hurdo la'aantoo kale uuna qofki time habeenkii ku filan uuna seexanin. Waxaa ka mid waxyaalaha iska fudoo kale, shaabigoos kale, waxanta marka qof uu daciifiya ladhaa balwadda, waxyaabaha mooyaane wax kaloo intaba nafaqada qofkuna qayb bay ka qaataa inuu qofka hadduu intadan uuna nafaqo fiican lahayna shaawadiisa ama dareenkiisa ama wixiisa kale isu bedeli karaa.
Goormay fiican tahay ninku inuu dhakhtar la xiriiro?
Inta badan waxay fiican tahay ama sharciga infertilitygu mar kasta wuxuu ilaaliyaa qofka bukaanka. Lamaaneeshan waxaan marba kula talinaa in markay nolosha ay bilaabaan ayna dhowr bilood horeeya, 5ta bilood, 6da, 7da, 8da, 9ka, inayna wax dhakhtara tegin. Labada qof ee lamaanuhu hal sano markay wada noolaadaan, hadduu halkaas sano ilma caloosheeda geli waayo, waxaa habboon in markaa baaritaan la sameeyo. Laakiin hal sano lamaano ka yar marna kulama talinayo inay dhakhtar tagaan. Waa stresska walbahaarka kusoo abuurmaya ayaa wax walba dawo ma kala bilaabayana waa in xilli suitable oo possible oo in qofkani bilaaba. Haddii labada qof ee lamaana isguursada bishii labaad ba dawo bilaabaan, moraal ahaan la goormay wadi karaan? Ma wadi karaan. Marka waxaa muhiima aan dhakhaatiirtana kula talinaya, dadka bukaanka kula talinaya, inaan bukaamado infertility ka cabanaya ilaa hal sano u buuxsamo inaan dawo dhaloo toos aan la siinin. Waayo iyadoo qofka bidaanka moraalkiisa qalbigiisa la ilaalinayo in la siiyo xilli uu u baahan yahay uu qofkani soo bislaaday. Laakiin haddii bilo horeeyaba la siiyo, waxaa laga yaaba qofka inuu mustaqbalkiisa dhaawac soo gaadho, nolosha inta ka dhiman qofka dawo ma wadi karayo.
Way arrinta see u saameynaysaa ninka dareenkiisa, shucuurtiisa oo kaleeto, sidee u saameyn kartaa?
Horta way saameynaysaa oo qofka biniaadanku mar kastaba dee inuu riyuu leeyahay, oo ninku wuxuu jecel marba inuu aabbo noqdo jecel yahay. Haddii markaa cilad lagu sheego, Qofkii waxaan uu awl hawsha u socday ama waajibaadka ama daruuriga laba qof lamaanaha uu isku keenay u gudanayay inuu xil u geli. Laakiin haddii ninkii aan lagu idhaahdo tusaalahaan oo kale ma dhalayso, dhash way kaa dhamaatay. Weli waxyaabaha ugu dara waxa la testicular failure. Waxaa dhacday marka qaarkood qof ay xiniyihiisii ay shaqo gabeen, ayna shaqaynayn oo ayna waxba soo saarayn. Marka qofkaasoo kale haddii maanta qof dhowr 20 jir lagu idhaahdo ama 30 jir lagu idhaahdo xiniyahaagii ma shaqaynayaan oo shahwadda ma soo saarayaan, daraniyar iyo moraal suu noqonaya waa dareemi kartaa. Xitaa qofkaasi noloshii caadigeed, la qabsigeedii, horumarkii nolosha kullu ka hadhaya, waayo wuxuu ku xisaabtamaya wuxuu u socdo iyo meel u socdo iyo wuxuu u dadaalo midtoona ma garan karayo. Taas waxay keenaysaa in qofkii moraal, niyad jab iyo walbahaar ku noolaado iyo noloshiisa marwalba khalkhal gasha.
Maxaa u dhexeeya farqiga ama dhaliisnimada iyo dhalmo la'aanta?
Horta madhaliisnimada iyo waa kalaba. Markan lagu leeyahay madhaliis lagu leeyahay, macnuhu waxa weeyaan qofkani makaaniyaadkii dhasha ma laha. Macnuhu waa maxay? Xasharaad nool oo ka soo baxaya ma jiro ama unugyadii shahwaddu ma shaqaynayaan. Marka qofka inta badan waa madhalis waxaa la odhan karaa keliyata. Marka la sameeyo qofkan testicular aspiration ama testicular biopsy la sameeyo, haddii ninka xasharaad nool laga waayo, waxaa muhiima in xiniyaha loogu tago. Xiniyaha irbad la gelinaya, biyaasa laga kuwaasaa la baadhaya. Haddii kuwaa laga waayo, marka qofkan waa sterile oo wax xasharaada uu Ilaahay u abuuray ma jiro, ma dhalayo. Laakiin tan kale dhalmo la'aantu waa qofkii ama waxanta socodkeedii ama qaabkeedii ama tiradeedii ayaa intii dhalmada, heerkii dhalmada ka hooseysa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay caawimaad ah in waxantiis kor loo qaado oo la gaarsiiyo levelkii uu ninku wax ku dhalayay. Laakiin qofkan kale waxa weeyaan qofuuna Ilaahayba xasharaadkii una u sida qaar waxaa naqaan dadka qaar in Ilaahay carruurtaas kugu daro, qaar inuu wiili hablas, qaar waxba la siin sooma. Marka waxa weeyaan qofkan hadduuna dhalayn, makaanaadka dhasha ma laha oo xasharaadkii shahwadina ku dhalayay Ilaahayba markaa uma samayn. Marka qofkaas inta badan waxa lagu yaqaanaa inuuna maxay toolaa inta badan oo kale habdhiskiisu uu ka duwan yahay. Tusaalahaan oo kale koritaankiisa oo kale markaad qaarkood eegto, waxaa laga yaabaa qaybtan sare qofku inuu jileec fara badan ka yahay, qaybta lugahoo kale inay dheer yihiin, waxyaaba badan oo kaloo lagu gartaa way jiraan. Laakiin inta badan marka baaritaanka rasmiga la sameeyo ayaa la ogaan karaa inay arrintaa jirteen kale. Xiniyuhuna way yaryaraan, jileecna way noqonayaan.
Okay. Waxaa ii sheegtaa doctore, marka ninku muxuu samayn karaa oo caawimaada, xal ma leedahay arrintan?
Horta labada arrimood waa mid, haddii uu waxan la waayo oo qofkii baaritaan loo sameeyo waxan laga waayo, qofka dhakhtarka laba mid waa laba cilad, waa laba midun: in unugyadii wax soo saaraya shaqadii joojiyeen iyo inay wadadii xidhantay. Haddii unugyadii shaqadii joojiyeen oo ay testicular failure dhacdo, qofkan isagu wax xala ma leh, waa impermeable, wax dib soo noqonaya maaha, saas ku dhammaaday. Laakiin qofkan haddii ay wadadii xidhanta, qaliin baa loo samayn karaa, hadhowna caadi noqon kara. Haddii shahwaddu ay hooseyso ama tiradeedii ama socodkeeda hooseysana, normal baa la keena. Maalba waxaa jira bukaano noo yimaada oo halkii 20 milyan laga doonayey 5 milyan, 6 milyan haysta oon daweyn siinay. Alxamdulillah, maanta ay dumarkooda qaarna u dhaleen, qaarna uur leeyihin baa jira. Marka haddii ugxan la helo waa la kobcin karaa ugxanta, laakiin haddii ina qofkan Ilaahay ugxanba u abuurin, dee meel wuxuuna Ilaahay abuurin laga keeni karaa ma jirto.
Marka dhinaca niyadda oo kale si kor loogu qaado qofka xaaladdaas qabsatay, maxaa la
Inta horta inagu waxaynu ku wanaagsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, inagu dad islaamaa nahay, qadarka Ilaahayna aaminsan baa nahay. Wuxuu aniga Ilaahay igu talagalay waan helayaa, wuxuuna aniga Ilaahay igu talagelin waan helaya. Marka inagu islaamnimadu waxay keentay inuu qofkan Ilaahay isku dhiibo, uu Ilaahay u aamino, uu markaa Ilaahay tala saarto. Marka waxaan kula talinaa keliyaata xaaladaasaa jirta, Ilaahay weyn waaxidkaa tala saaro, alla bari. Marka inagu taasaa aad inoo caawinaysa.
Jirka prostate glandiga isaga qayb ma ka qaadan karaa xaaladdan?
Prostateku haa, oo dhasha uu saameynaya. Prostateku shaqada uu ragga u qabtaa waxa weeyaan contribution ay ku tabaruca. Waxaa la yidhahdaa biyaha ragga 30% ilaa 25 buu soo daayaa, fluidka ama semen soo baxaysa, weliba qaybta alkalinta u badan ee cadaanka isaga soo daaya. Haddii isagii marka la wada jaro, macnuu waxa weeyaan contributionka qaybtiisa meesha ka baxaysa, dhashuu saameynaya. Laakiin marka qalaanka la sameynayo, waxaa inta badan waxaa partial, qayb ahaan baa la jabaa, qayb baa lagu reebaa si wixii la markaa dhasha u saameeya.
Sidee loo baaraa, sideese looga hortegi karaa? Labadaas su'aal adoo kala qaadaya.
Horta baaritaanka marka la ogaanayo habka ugu fiican saddex siyaabood baa loo baadhaa. Mid waa marka koowaad, kow, in ugxanta ragga la baadho iyadoo laga eegayo tiradii iyo socodka iyo qaabkaas, waa mid. Midda labaad waxa weeyaan la baadho hormoonka FSH la dhahdo. Hormoonka FSH waxaa la dhahdaa 7.6 haddii uu la mid yahay qofka waa normal. Haddii uu ka sarreeyo, gaar ahaan hadduu 12 noqdo, dhaman 24 noqdo, isagaaba kuu sheegay testicular failure qofka inuu qabo. Sidoo kale waxaa la sameeyaa Xiniyaha computer baa la saaraa, waxaa la cabiraa testicular longitudinal axis baa la cabiraa. Cabirka waxaa laga rabaa ninku markuu wax dhalayo 4.5. Haddii markaa uu cabirkaas uu yaraado, isaguna wuxuu ku sheegay in qofka dhalayn. Marka in dhiiggaa laisku eego, in shahwada la computer saaro, intaaba inta badan waa la maraa.
Ka hortagana sidee waay, sidee looga hortagi karaa?
Horta infertilitygu wax dee qofka ku dhici doono lama garanayo, oo wax sabab kale qofka looga wax ugu muhiimsan inta badan qofka lagala taliyo waxa weeyaan qofku inuu inta badan haddii infection oo kale ay qofka kaadidoo kale ay gubto ama kaadida ka fakato kale, in waxa fiican markaa uu iska daweeyo. Infection waa waxa ugu badan tubiska ama tuumbooyinka ragga shaawada soo marta xidho weeyaan. Marka inta badan inuu kaadidu gubto ama kaadidu xajan kari waayo, waxaa muhiim inuu iska daweeyo. Sidoo kale waxaa muhiim qofku inuu waxyaabahan balwadoo kale, jaadka, sigaarka, waxaasoo kale inuu iskaga fogaado, wax kastoo dhaawici kara. Sidoo kale waxaa muhiima inuuna qofka iminka Muqdishoyada waa magaalo iska kulul, magaalooyinka qabowgoo kale waxaa fiican biyaha raggu inoo diirsan, biyaha la diirsado waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhasha hoos u dhiga. Waxaa ka mid adduunyada fertility lagu daray ama suuligoo kale, suuliyaasha fadhiga loo dheh, qofka ragga hadduu suuliga fadhigiisa aada ugu raago, temperature ama diirimaad baa ka soo baxa, kaasina wuxuu noqdaa mid dhasha saameeya, oo inta badan dadka dabeecadda ama behaviorka u leh inay suuliga in badan ku raago saameyn karaa. Darawalka oo kale waxaa ka mid ah kursi markuu gaadhiga safar dheer u baxayo inuu isagana ay taasina ay dhacdo inuu saameynayo. Marka waxyaabaha kale qofku ka fogaan karaa.
Marka warka wanaagsan ee aada la wadaagayso daawadayaasha muxuu yahay? Daawo ma leeyahay dhalmo la'aanta raggu?
Haddii ay waxaan dhalmaanta waa laba, haddii cilad jirto, cilad kasta oo jirta waa mid kor loo soo qaadi karo, waana mid la xalin karo, ama qalin ha lagu xaliyo ama dawaha lagu xaliyo ama qofka miisaankiisa dhima lagu xaliye. Haddii ay shaawo jirto xal way leedahay, waa la xalin karaa. Haddii uuna qofka testicular failure ku dhacdan oo dixiniya ayna shaqaynayna, taas iyadu wax xala ma laha.
Daawadeedu ma qaali ba mise waa wax oo qof kasta uu samaysan wajihi karo?
Horta inta badan waxyaaba infertilityga waxa la raadinaya waa awlaad. Fertilityguna inta badan wuu ka qaalisan waxyaaban kale caadiga, oo waad garan kartaa, waana meesha inta badan infertility qofku markuu dhalaan ka cabanayo, dee qof walba faamiligiisii, walaalka, walaasha, ilmaadeerka, qof walba reerkan xusoo kordha uu jecelyahay, oo waxyaaba ugu badan dadku ay iska garab istaagaan weeyaan. Dawada infertility marka dee antibiotic loo eego iyo dawooyinka loo eego aad bay uga qaalisan tahay. Waad garan kartaa wax ilmo lagu raadinayo. Ilmaha markuu hooyadu maanta Ilaahay siiyo, adduunka waxaa lacaga dheemay dul dahab yaalamay ku bedelan, su-aasha waa maya. Marka waxa la raadinaya waa qaali, waxa la doonaya waa qaali, waxa wadada loo marayna qaali bay noqonaysaa. Marka
Ilmuhu beerkana ku qaali, jeebkana waa ku qaali, saas weeyaan.
dhinac walbaa ku qaali marka.
Waad mahadsantahay Doctor Cabdiweli. Daawadayaal, barnaamijka caafimaad toddobaadkan intaan jeclan soo gabagabayno waxaa mawduuca ku saabsanaa dhalmalaanta ragga iyo sida loo daryeelo. Dr. Cabdiweli Jamaal Axmed ayaa noogu marti ahaa, oo ah dhakhtar ka howlgala xarunta lagu magacaabo Muqdisho Fertility Center ee magaalada Muqdisho, oo ah xarun markaasi ka shaqeysa daweynta iyo la talinta iyo daryeelka dadka ka cabanaya dhalmalaanta. Barnaamijka wanaga intaa, tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.